Kolley oday waqooyi bari aan ahay.
Soo dhawaada, waxaad noo saartay, soo dhawow.
Wax badanna usoo taagnaa, maaragtay, waxaynu soo marnay iyo meeshaynu hadda marayna intaba. Hal mida uun ilaashada oo hadda gabdhahan ay ka sharqamiyeen runtii, wax kastaba waxaa ka muhiimsan unity-ga, ka muhiimsan midnimada, ka muhiimsan. Dad hal meel wada maraya oo wada siman oo isku ujeedaa adduunka lama abuurin. Waxa weeye dad waxaa jira uusan wanaaggu u muuqan, rag iyo dumarba way yeelan karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inayan hadafka idinka leexin. Anu hadda gabadhaa ka hadli maayo, codkeeda ma maqal, laakiin meel walba way jiraan, maaragtay, waa la helayaa qof idinka fikir duwan. Marka isagana u caqli celiya qofkii idinka duwan fikirkiina, oo maaragtay wax negative-na ha ku odhanina, laakiin hala waaniyo. Waxaad gacanta ku haysataan dhul, dad. Qofku hadduu intaa haystana adduunka wax ka maqani ma jiro, inuu ilaashado unbaa maaragtay u muhiima. Innagu arbaca maynan dhalan haddaynu dadka waqooyi barinahay, bini aadamkaynu la mid nahay. 9 bilood baa laynagu wada dhalay. Kaa dunida dayaxa maraya iyo kaa deriskeenna ah, waxa weeye qof waliba maskaxdiisa iyo caqligiisu ka shaqaysiiyey. Ciddii aan midnimo wadan oo caqligooda ka shaqaysin oo waxa ka maqan fahmin oo waxay u nool yihiin fahmin oo waxay soo mareen fahmin, waa maaragtay wax la yeeshuu noqonayaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Soomaali dadka ugu aqoonta badan baynu nahay, dadka ugu dhaqaalaha badan waynu ka mid nahay. Waxaa la yidhaahdaa beero ma leh oo bad ma leh oo webi ma leh. Waxayan fahansanayn Soomaalidu, waddanka Jabaan la yidhaahdo waxba kama baxaan, beero ma leh, webiye ma leh. Hadduu webiye leeyahayna meel wax uga baxaan ma leh. Haddana waa kuwa dunidu maaragtay dadka ugu sarreeya hormaray ka mid ah. Innaga waxaan haysanaa dhul hawo fiican leh, biyo leh, wax soo saar kasta laga heli karo, laga samayn karo, dad aqoon leh, qurba joog aad u badan oo maanta maaragtay resourceka ugu weyne Soomaalidu ku badbaaday ka mida. Waxaynu leenahay Soomaali dhulka ugu qanisan baynu leenahay. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada inay baraarugaan, gacanta isqabsadaan. Anigu waxaan aaminsanahay maamul in laga hor yimaado ma aaminsani. Waxyaalaha dadkeenu taariikhda ku galeen ama beelaheena halkaa degan waqooyi bari, dowlad goboleedka dad ka soo jeeda, waxaa ka mid ah, taariikhdu way qorantaa, weligeed lama helin qof iyaga ka mida oo waddankooda qori usoo qaato ku burburiyey. Waxaa Soomaali maalinba waddan aaday ee dalkoodii iyo dadkoodii ku gubeen. Historyga inooguma jirta Soomaaliyeed inaynu Soomaali sharafteeda dhowrno, teenna dhowrno. Mar haddaad Soomaali ilaalisidna, taadina waad ilaalisay. Adigu awooddaadu meel walba ha ku gaadhsiiso, ama ha lagula fahmi waayo ama ha lagula fahmo, laakiin awowayaasheen iyo aabbayaasheen iyo innagan generationkiinan, kolley anigu waa idinka weynahay, taariikhda waxaa idinku jirta inaydan weligiin Soomaali dhulkoodana weerarin, cadowna usoo kaxaysan. Intaana aad u dhimateen oo wayasheen u dhinteen maaragtay iyagoo waran tuuraya inay dayuurad ka horgeeyaan bam kusoo tuuraysa. Soomaali ha is xaqirto, waxay rabta ha sheegto, laakiin taariikhda adduunka meel kastoo tagtid, the only history oo Soomaalida leedahay oo resistant ah oo cadow ka hortagtay waa aabbayaasheen iyo awowayaasheen. Marka hadalka xanaftalana iska daaya, dhalinyaroy. Muxuu ahaa oo markiiba layskula boodayo very sensitive-ka ah ma fiicna. Cidda ina hogaaminaysana anigu waxaan qabaa wiil iyo gabar inaynan u kala harin, no matter qofku yahay, no matter waxaynu diidannahay ee aynu ku aragna xataa, inagoo fiirinayna danteenna, waddankeenna. Waxaa jira hadda waddankan Maraykanka la yidhahdo nin waalan baa xukuma, laakiin dadku way taageersan yihiin. Isaga ma taageersana, systemkay ilaalinayaan. Marka haddii ninkayna hogaaminaya ama cidda wasiir inoo noqota ama madax inoo noqota wax negative ah xataa lagu arko, la qoonsado, maaha in la buunbuuniyo, la ishaaceeyo oo dadkii lagu kala qaybiyo oo shaki lagu kala geliyo. Marka aad baan idin salaamayaa, dhalinyaro. Hadalka waa idinku dheereeyo, Allah idin barakeeyo. Hadalkiinana hagaajista, please, oo cadaawadda iyo negativeka iska dhaafa. Maaragtay, qofkana waa loo caqli celiyaa, horaa looga socdaa markaad aragtaan inuusan ujeedadiisu mid fiican ahayn. Waa idin salaama.
Thank you, adeer, waa mahadsantay, sharaf iyo karaamo, jazaaka Allah khayr. Qonda wacyigeenu wacdisay robda ila yara caawi qolkayna, adeer, waa yara mashquulsanahay. Xasan Darawiish.
Nasra, soo dhawow.
Inta kale badanaa dadka
Xasan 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 baa soo horreeyay. Xasan, ma aragtaa?
Xasan maya, Xasan wuu iska kaafoodanayey.
War qof waa caadi.
Kolka dhanba kuma jirin.
Iga hormari, iga hormari, iga hormari, waa sugayaa, iga hormari.
Wadar Keena ka waran, anaa okeele iga maqan yahay. Ma waxaan kuleeyahay uu foodeynayaa iri muuse ku jira qolka kumuu jira.
Wuu joogaa hadda loola joogaa.
Haa, wuu joogaa, raalaho wuu joogaa.
Xasan
Foodaan u malaynay inuu ola jeedee. Nasra, soo dhawow, Nasra sii.
Maanta dhan Ku soco, ku soco, inoo wada inaadara, ku soco.
Iga hormari, iga hormari, waa sugayaa.
Shan shan marna dadka saara inaadar, kusoo dhawaada adeer, thank you.
Kuwiina waa kusii salaamaya, insha Allah, insha Allah.
Haye.
Hawl baa ku jira.
Inaadeer, ku dhawaad. Maxamed Xasan, wacalaykum asalaam waraxmatullah, soo qabanaya, inoo wada robda inaadeer. Nasra cadee, soo dhawo qaali.
Mashquul baan umalay, waana maqlaada. Dhumay ku soo noqaaday, dhumay ku soco.
War horta waan salaamayaa dadkeena halkan saaran sharaftale. Waxay kusoo celceliyeen boostiga gabadhaasi qortay maanu arag. Horta boostigii wuu yaalaa, waana waxaana kusoo qortay bayjkeeda weyn bay kusoo qortay. Waxay kusoo qortay wiilashii la xirxiray maanta ee aad ogeydeen say sharafta iyo karaamada maamulka iska dhaafay, kii ciidanka xataa ay meel uga dhaceen oo ciidankii ay xataa aflagaadeeyeen.
Allama wiilasha xidhay daraaddeed Soo cayday maanta. Dhumayay, dhumayay, ma wiilasha xidhan daraaddeed ba usoo caytantay lacagtu horgalada?
Haa.
Oh my God, oh my God.
Marka waxay tiri
No, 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 she's a horgal, she's a horgal. Ku soco.
Waxay tiri wiilasha waxaa xirxiray waa afduub baa lagu sameeyey, waxaa afduubtay Firdhiya afduubay.
Horgalada.
Muxuu ahaa sababtu u afduubayna? Waa si aan loo hadlin, khaladaadka jirana aan loo sheegin. Wuxuuna u magaalo dalkuna wuxuu u afduuban yahay ninka ayaa afar qoyskiisa gurigiisa joogta. Marka haddii aan la kala xishoon oo saa laysu afduubanayo, waa in qof walba qorigiisa qaataa, reer walbana qorigiisa qaataa. Anigu ma oran, iyadaa tiri, bayjkeedoo haddeer yaallaa, iyadaa soo qortay. Waan akhriyey oo weliba laba jeer akhriyey intaan yaabay aan isla saa u hadlayaa.
Marka Dhumayay, waa ku dhimaya.
Qofkii shalayna lahaa.
Ha, markaa Jaamaca Siyaad ayay rabtaa inay madaxa isu geliso markaa naagtaasi horgalada weyne tuugada ah.
Ninkii labada sano ini soo hogaaminayaan la tartantaan maaha.
Ku soco.
Haddaadse la tartanteen, xurgufta iyo dagaalka ha laga daayo maamulka. Gabadhii shalayna lahayd maantana inay saa soo qorto waaba u qaadan waaye. Horta anigu aad baan ula yaabay, labadasa yaabaye eh waa qofkii tobnaad aan arko oo ay taageerto oo raacdo oo dadka ka gado oo hor keento oo habeen iyo maalin u qayliso oo dadka kale kula coloobaan oo ay colaa u samaysato, xataa cadaawad u samaysato, haddana ay isla ilbiriqsigii isla iyadii haddana ka hor timaado caydo. Waxaan ogeyna Diyaano, waxaanu ogeyn muxuaan kuu sheegi karaa, Deni, waxaanu ogeyn ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare oo haddana aan dhowr jeer arkay oo boostii ka qoraysa habeen iyo maalin. Firdhiya waa kan habeen oo maalin qofkii shalay xambaarsanayd biri iyada ugu horeysa dadka mucaaraday. Sababay ku mucaaradaysa marka annaga dad kale waxba nagama gelin, laakiin dowladda hadday mucaaradayso sababtay ku mucaaradaysa inay noo sheegtay ahayd. Laakiin wiilal aflagaade maamul sameeyey oo aanu ognahay qaybtooda inay meelo kale u shaqeeyaan laga soo diray inay u soo aflagaadiso tirahdo qof walba qorigiisa ha qaato. Maanta ma maalin la yidhahda qof reer walba qorigiisa ha qaato? Maamul baynu leenahay, reer walba qorigiisa ha qaato maxay tahay? Marka anaga waxaan odhan lahaa gabadha xasaanadana ha laga qaado, weji kama soo socdo, xasaanadana ha laga qaado, jeelkana ha loogu geeyo kuway u qaylinayso. Waayo ciidankeenii sharafta lahaa oo weligood iyagoo hadlaya la arag, weligood iyagoo qaylinaya la arag, iyagoo cabanaya la arag, duruuf kasta ku shaqeeyey, dalkooda iyo dadkooda u shaqeeya, maanta in halkaa loola soo fadhiisto, meel heblaa loo rarayaa, meel heblaa la geynayaa, Xasan Sheikh baa xambaarsanaya. Hadda ka hor waxaa aad ogeydeen sanad dhan baa waxaa la waday, waxaa la sii daynayaa maxaabiis, maxaabiis baa la sii daynayaa, maxaabiis baa la sii daynayaa, riyaa maxaabiista gadanaya, reer hebel baa maxaabiista sii daynaysa, Xasan Sheikh baa qaadanaya kan ka maxaabiistii booskeedii maanta waxaa gashay.
Muxuu ahaa, Koonfur Galbeed baa ciidan loo qaadaya oo aad loo yaabay. Koonfur Galbeed ciidan baa loo qaadaya. Odaygii ilkaha la'aayo meelaha ka qaylin jiray baa isaguna lahaa ee Koonfur Galbeed baa ciidan loo qaadaya. Oo ciidanka Koonfur Galbeed loo qaaday xaggee farfadhiya, xaggeese joogaa? Annaga oo 20 furmood nagu furan yihiin, maxay tahay ciidanka xaggee loo qaadaya? Waa in laysku diro dadka islaamka ah oo annaga madaxa naloo geliyo muslim ilaahay meel degan oo la yidhaahdo reer Koonfur Galbeed oo cadowa waxaa idin ah reer Waqooyi Bari. Intaasaa la rabaa, wax kala lama rabo oo la gadaya. Marka gabadhan waa far dheeraada. Qof allaala waana xabashidoo kale. Xabashida waxaa la yidhi afkay kugu dhunkatay kugu qanintaa. Habeen oo maalin qofay u qaylinaysa, birrina iyadaa kasoo horjeeda oo ku qaylinaysa. Firdhiye shalay iyadaa xambaarsanayd. Intaasoo kun oo qof oo jifideedaabay ku cayda oo ku cambaaraysay oo madax leh oo majale cid walba leh. Maantana iyadiibaa dadka ugu horeysa. Marka ma qof xanuunsan baa mase waa qof iyo anigu waataan kala garan waayay. Gabadhaanu wax kala odhan maya, laakiin waxaan leeyahay xasaanadana ha laga qaado, hana la xiro. Haddii aan dalka laga dhoofin karin oo meel loo diri karin, gabadhaa ha la xiro. 2 sano ugu yaraan xariga ha soo qaadato, ha soo miirsato. Maba miyir qabta haddeer. Waxayba aaminsan tahay dowladdu inay gacanteeda ku jirto, inay dumin karto, inay istaari karta bay la tahayba. Maalinba attention bay raadinaysaa, maalinba qof bay isla soo sawiraysaa, maalinba xaggay yeelaysaa, hebel baa laandheera ah, hebel baa laangaab ah, hebel baa waxaasa. Waxyaabahan kasoo gudubno wax ka sheekeynaya maalin dhowda aan arag bay ku shaqaysataa. Marka waxaan leenahay gabadhaa il dheeraada ha loo yeesho. Haddii aan la qabanayn oo dadka ay ka dhalatay aysan qabanayn, gabadhaan dowladdu ha qabato. Waayo dad iyada ka liita baa dadka ku jira. Caqligeeda dad caqligeeda iyadu ay ku shaqaynayso kuwo kasii liitaa dadka ku jira oo waxeeda run moodaya. Marka waxaan leenahay Waqooyi Bari meel horta naag iyo nintoonna dumin karaan maaha. Xinjiro rag bay ku dhisan tahay. Naag hadalkeedna ku dumi mayso, nin hadalkiina ku dumi mayo. Laakiin afxumada iyo maamul xumaynta iyo maamulka weji xumaynayo oo reer laga dhigayo oo qof laga qabiil laga dhigayona, waxaan leenahay ha laga hortago. Dadka inta qashinka ah oo waxaa wada oo calooshu shaqaystayaasha ah oo awalba lagu shaqaysan jiray, haddana la rabo in lagu shaqaysto, waxaan leenahay ha laga hor yimaado. Annagu maamulkaan xoolala kama rabno, bahalkiina kama rabno. Waxaan rabnaa inuu jiro, jiritaankiisa wax noo ah. Dadka cunnada u doontay ee raba inay cunno markay waayaan qaylinaya, waxaanu leenahay stop, stop baanu leenahay, joojiye waxaad wadaan. Qofkii dhaqan xumo dowladda lagu ku wada oo suurad xumaynaya, gacan bira waa in lagu qabto. Maamul kasta waa xiraa, maamul aan xirin baa jira. Maamul kasta dadkiisa xun waa xiraa. Qofkaaga xun qabo, iska qabo. Cabdirasaaq Gaagaale waa ninkii Garawa lagu garaaci jiray intuu yidhi guddoomiye gobol Sool baana.
Reportkii waa igu bilowday, bilaaba bilaaba, reportkii waa igu
War shaashada garaaca, war shaashada garaaca, waa 60 qof iyo dheeraad baa daawanaya, 70 qof.
Horgol.
War shaashada noo garaaca, ma horgaladii baa ku daawanaya iyo SNM-ta.
Macasiino ku dara, Allah ini baabiyaan le horgol don.
Marka horgal waa horgal walaale, horgal weji male. Annaga horgal weji naga heli mayo.
Copy link keliya, copy link keliya ka adag. Wax weyn maaha, wax weyn maaha, waxba reportkaas waxa maaha. Okay, iska dheh.
Lagu celin.
Waxba ambiilba xataa ka qaad. Okay.
Maanta dhan ma maqlin.
Okay dheh.
Muwaarigo in adeer maanta dhan ma maqlin.
Muwaarigo isku
Ku socda.